Maanta ku soo duusha dadweynaha raba inay codaynayaan ama is-hortaag la timaada, dadka soo abaabulay u raacno kiiskaas, weeraro guryahooda soo qabanno, maxkamadda keenno, xanibna hantidiisa. Siyaasi ha ahaato, ganacsate ha ahaato, isimo dhaqan ha ahaato. Maadaama 25-ka bisha loo madlan yahay doorashadii golaha degaanka, waxaa in badan la sheegaa oo dad badan ay ka hadlayaan in ay jiraan caqabada amni. Waxaan u caddaynaynaa in shaqada ciidanka dowladda Puntland ay u diyaar garoobeen oo uu booliisku hogaaminayo, kuna jiraan dhammaan ciidamada kale ee amniga ay qayb ka qaadanayaan, uguna diyaargarownay si kasta. Waxaan u diyaargarownay in ay ciidamadu la tacaamulaan falalka argagixisada ka imaan kara iyo kuwa ka imaan kara sharwadayaasha ama qaswadayaasha kale ee cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso amniga doorashada. Waajibaadka aanu siinay ciidanka amniga waxaa ka mid ah ciddii maanta ku soo duusha dadweynaha raba inay codaynayaan ama is-hortaag la timaada, inaanan annagu ku ekaanayn ciidanka ama maleeshiyaadka la soo abaabulay oo keliya, ee aanu samayn doonno inaannu dadka soo abaabulay u raacno kiiskaas, weeraro guryahooda soo qabanno, maxkamadda keenno, xanibna hantidiisa, dacwaddu nooc kasta ha ahaato. Waxaa noo qorshaysan aanan hadda cidna ka qarsan doonin in cidda siyaasi ha ahaato, ganacsate ha ahaato, isimo dhaqan ha ahaato, ciddii rabta in ay qas wax ku joojiso qaab aan sharci ahayn oo dagaal ah oo abaabusha maleeshiyaad oo weeradho goobaha doorashooyinka oo horisutaag ku samaysa guddiga amniga ee doorashada, inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaas, isaga inuu qaadi doono ee keliyii qofka la isticmaalay aan loo qabsan doonin. Annagu waxaan ku shaqaynaa dastuurka, qaynuunka waddanka, wax dhaafsiisan ma wadno. Ciidanka dowladda Puntland waa ciidankii dadweynuhu lahaayeen, amnigooda ka shaqeeya. Ma ka shaqeyno annagu rabitaan qof. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedyadaasuu ka mid yahay, waa noo siman yihiin, cid aan gooni ula shaqeynaa ma jidho. Waxaan ku shaqeynaynaa dastuurka Puntland, waxaan ku shaqeynaynaa maxkamadaha Puntland, mataqaanaa sharciyadooda iyo xeerarka waddanku leeyahay oo dhan guud ahaan. Ciddii qaynuun darro ku socota oo iyadu doonaysa inay xoog wax ku qarribto, wixii meesha ka yimaada iyadaa iskale, loogana hari maayo. Dacwaddu nooc kasta, hantidiisa haddii Alla kuran yahay, baasabooradiisa, sharciyadiisa, sheerarka shirkadihiisa, wax kastoo ay ahaataba uga hari mayno. Annaga warkeennu waa cadiya, qofkii xabad nala soo doonta waa la dagaalamaynaa. Dadweynuhu waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan, inay codkooda dhiibtaan, waxa weeye shaqadooda wataan, ciday rabaan iyagu doortaan si xorriyad leh. Cid ay marti uga noqon doonaan ma jidho. Haddii ay wax dhacaan oo ciidanka amniga lasoo weeraro oo isdifaaco, xitaa annaga ma rabno in ay saameyn ku yeelato doorashada. Waxaan isku dayeynaa in dadku si ammaana codkooda ku dhiibtaan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland dhammaan in ciidanka la shaqeeyaan, inay soo wacaan communicationka gaaban oo xilli kasta diyaar ah, in wixii xog ah oo annaga aanan hayn ay nala soo wadaagaan, inay ciidanka amniga ku taageeraan ujeedooyinka iyo sharciga waddanka iyo amniga ay ilaalinayaan.